Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada. Maanta waxaan daawadayaal idinka waramayaa muuqaalkanna uu yahay mid dhammaystiran oon idinka warami doono nidaamka lacageed ee looga sameeyo Waafi. Sidaynu ka warqabno, aynu ognahayba, baraha bulshada lacagaa laga sameeya, hadday Facebook noqoto, hadday YouTube noqoto, hadday noqonayso Instagram, hadday noqonayso Twitter. Marka appka Waafina qaabka sidaasoo kale lacag looga sameeyo ayaan muuqaalkan ku guda tusi doonaa. Waxaad ku ogaan doontaa min inta shay laga sameeyo, waxa lagaa rabo iyo dhammaan macluumaad dhammaystiran min bilow ilaa min dhammaad. Laakiin haddii ay tahay markii koowaad eedna soo booqatay, saaxiibayaal, kusoo biir kanaalkeena oo subscribe garee, muuqaalada channelka ku jirana like garee, si xisaabaadka YouTube nooga caawiyo inuu kanalka meel fog gaadhsiiyo. Waayahay, waxaynu tegaynaa gudaha Waafi. Sidan Waafi markaad usoo kiciso, Waafi wuxuu kala baxayaa dhinaca chatina, dhinaca callina, wajahada koowaad iyo qeyb money iyo mataqaanaa qeybahaas ayuu kala tegayaa. Haddaba inagu waxaynu tegaynaa mataqaanaa si horta lacagta laga sameeyay waxay kusoo dhici doontaa qeybtan dhexe ayaad ka arki doontaa, waana qeybta lacagaha laga sameynayo, waana qeybta aan raba muuqaalkan inaan kugu guda tuso. Qeybta dhexda ayaa taabanaysaa, bulsho ayaa ku qoran. Bulsho waa sida TikTok oo kale, designka loo diyaariyey iyo nashqada loo diyaariyey iyo qaabka wax loo diyaariyey waxa weeyaan qaabka TikTok ah, iyo haddii aad taqaano Facebook Reelska iyo haddii aad taqaano YouTube Shortska, nidaamkaasaa loo diyaariyey. Haddaba maadaama qaabka loo diyaariyay, haynu tagno
Cawayaan.
muuqaalada ayuu san usoo dhigayaa. Waxa weeyaan qaabkan maadaama uu yahay qaabkaas uu kugu diyaariyey siaad aragtid, oo qeybtan waxa weeyaan muuqaaladii followerskaaga ayaa soo galay, oo waa kan sare, kanna muuqaalada aanad follow garanayo kuwa kaleba way soo wada galayaan. Haddaba waxa weeyaan waxaa jirta xayisiina lasoo saari doono muuqaaladan iyo viewska oo lacag lagu bixin doono. Hadda muuqaalada qaar viewskoogu way kooban yihiin, liketooduna way kooban tahay. Marka waxaa kaloo jirta, waa ta koowaad ee lacag looga sameynaya, sida kuwa kaleba viewska looga sameeyo ayaa kana looga sameynayaa lacag. Ta labaadi waxa weeyaan halkan waxaad ka aragtaa gift. Giftigani TikTok uu leeyahay, Instagram uu leeyahay, waa nidaamka lacageed oo hadduu qofka muuqaalka aad soo gudbisay uu ka helay uu lacag kugu soo dirayo. Tusaalahaan giftigan waxaa loo ogolyahay ugu badnaan lacag inta in la diraa la ogolyahay. Horta lacagta ugu yara la ogolyahay waa qalin, waana lacag mataqaanaa 10 coins, dollar ahaan waxa u dhigmaysaa 0.1 ba u dhigmaysaa. Lacagtaasi waxay ka go'aysaa adeegaaga, Zaad bay ka go'aysaa. Pay hadday taabato, automatic bay qofka ugu dhacaysaa. Lacagta ugu badan ee la bixin karaana waxa weeyaan waa gaariga tagay ku sawiran tahay, waana 3000 oo coin. Waxay dollar ahaan noqonaysaa lacag $30 weeyaan. Zaadkaagay ka go'aysaa haddii aad click bay siiso, kabacdina isaga ayay u dhacaysaa. Waayahay, taasi waa ta lacagta looga sameynayo. Ta kale waa viewska. Haddaba lacagahani aad samaysay waxa ay kusoo dhici doonaan qeybtan profilekaaga ayay kusoo dhici doonaan.
Markii aniga.
Waa halkan markaad muuqaalada aad soo geliso eed soo taxdo muuqaaladaada, lacagta aad ka samaysay waxay iman doonaan qeybtan ayay ku iman doonaan. Tusaale ahaan haddaan tuso, halka setting bay noogu yaalaa, settingka aynu galno. Saad ka aragtid, waxaad arkaysaa meel ay ku qoran tahay wallet. Wallet waa meesha lacaguhu kusoo dhacayaan. Akoonka maadaama cusub iyo wax muuqaala aan lasoo dhigin, waa $0.00 weeyaan. Halkanaanaad ka arkaysaa pointska laguu soo diray iyo lacagta aad ka samaysay iyo balancega guudba. Marka transaction historyguna waa lacagii aad kala baxday, lacagihii kuu soo galay, ta socoto, waxaasoo dhan weeyaan. Waayahay, halkan waxaa inoogu jira meel ay ku qoran tahay bulsho access. Waxa weeyaan meelaha aad ogolaanshaha ka siinayso. Haddii tusaale ahaan markaad samaysato userkaagu noqdo mid dad badan ku taxan yihiin, markaa si dadka aad u kala qaybso sida baraha bulshada kale, aad midna u siiso editing, midna u siiso mid fariimaha ka jawaaba, midna u siiso mid muuqaalada soo geliya, ayaad halkan add moderate ka taabanaysaa. Kabacdi asxaabtaadii baad kusoo daraysaa saad midba awood u siiso. Saaxiibayaal, waa kaah adeega Waafi. Macluumaad walba oo aad uga baahnayd inaad ku ogaato halkanaynu muuqaalkeena kusoo xidhaynaa. Adiguna nagu soo biir oo muuqaalkan like garee.